Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Duurnimada qodobada ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland oo ku geeriyooday xarunta ama u geeriyooday caabuqa faafaya ee COVID-19.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ka howlgasha deegaanada Galmudug oo sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada ama degmada Ceelbuur ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Xuutiyiinta Yemen oo qirtay in kantaalo ay ku dhufteen xero qaxooti ay ku jireen Soomaali iyo sidoo kale Itoobiyaan.
Dowladda Uganda oo qorsheynaysa inay ciidamaha hor leh keento Soomaaliya.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan.
Dalka Tanzania oo markii ugu horeysay ay madaxweyne ka noqonayso haweeney.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2021. Waxaa warka duhurnimo idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan ah iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuuda.
Aynu ku bilownaya sidaad warkaba ku maqlayseen, wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ayaa maanta ka furmaya hoteelka Dikaale ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana shirka yeelanaya guddigii horey loo magacaabay, kuwaasi oo kala matalaya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Wejiga koowaad ee shirkan ayaa horey uga dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona shirkaasi lagu gaaray go'aamo masiiri ah. Shirkan ayaa waxa uu hordhac u yahay shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta ka howlgasho deegaanada Galmudug ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo si ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo markii ugu horreysa lagu xoray doono degmada Ceelbuur oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xerada tababarka ee Harqabowey ku booqday ciidamo tababar dhammaystay oo dhowaan la qalabay doona, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka. Taliyaha waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidankii xoreyn lahaa deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, sidoo kalena dadka shacabkana looga baahan yahay diyaargarow. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xaquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan kusoo biiriy ciidanka, lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada Al-Shabaab.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo idinka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah hadduu Ilaahay idmo uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur hadduu Ilaahay idmo.
Hadalka taliyaha ayaa yimid xilli wasiirka amniga Galmudug oo shalay ku dhawaaqay howlgal weyn oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo ka mid ahaa guddigii farsamada magaalada Baydhabo oo ka socday maamulka Puntland ayaa beeniyey warar ay baahisay dowladda Soomaaliya ee ah in uu shir furmay. Wasiirka waxa uu sheegay in warka ay dowladda aysan waxba ay ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ma jirto wax shir wadatashi arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ah weli ka furmay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Dhabancadde. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in Muqdisho uu ka furmay hordhaca shirka ee dowladda iyo sidoo kale maamulada qaar, kaasoo aan hore loo shaacin. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya beesha caalamka kadib markii dowladda dhexe ay ku fashilantay in ay isu keento maamul goboleedyada dalka.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka faafa ee COVID-19. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi tiraayana waxa uu u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Xildhibaan Cabdi Xasan Xish oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayay caabuqa safmareenka ee COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in marxuum Cabdi Xasan Xish uu kaalin muhiima ku lahaa dhismaha maamulka Jubbaland, isagoo kasoo shaqeeyay heerarka kala duwan, sidoo kale mar weliba u taagnaa midnimada shacabka reer Jubbaland. Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdi Xasan Xish waxa uu ahaa shaqsi alla ka cabsi ku sifoobay oo mar weliba u taagnaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka dowladnimada, isagoo laba mar oo hadda ay u dambeysay ahaa xildhibaan. Intii uu shaqadani hayay waxa uu ku suntanaa xilkasnimo, ayuu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yidhi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdaws Laclaa, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland. Geeridii ku timid Allah u naxariistay ex xildhibaan Cabdi Xasan Xiish.
Xuutiyiinta Yemen ayaa qiratay in ay gantaal ay ku dhufatay xero ay qaxooti ay ku jireen oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyaan ah. Hase noqotee dib ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Uganda ayaa qorsheynayso in ciidamo hor leh ay usoo dirto Soomaaliya. Mar kale wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto 2752 askari oo ka mid ah ciidamada kaydka ee Uganda, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa Soomaaliya soo gaari doono horaanta bisha Oktoobar ilaa dhammaadka sanadkan 2021-ka. Horey bishii Janaayo waxaa ciidamadan loogu yeeray xafiiska taliyaha ciidanka kaydka Uganda si ay uga xaroodaan xerada nabadda ee Singo ee dalkaasi Uganda si ay muddo 6 bil ah tababar ugu qaataan. Horey Uganda waxay Soomaaliya ugu soo dirtay ciidamo howlgab ah oo gaaraya 1300 si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aan dibadda kaga hayno waxaa ka mid a
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzania gabadha een lagu magacaabo Saamiya Xasan ayaa si rasmi ah loogu dhaarin doonaa xilka madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii talada hayay ee dalkaasi. Sida uu qabo dastuurka dalkaasi, madaxweyne ku-xigeenka ayaa xilka madaxweynaha la wareega haddii uu madaxweynahu ay ku timaado geeri ama uu xanuun uu shaqada een la qaban karin uu waayo, waxaana xilka hayn doono ilaa iyo 2015-kii oo ah waqtigii uu dhammaysanayo muddo xileedka madaxweynihii geeriyooday. Waxayna noqonaysaa madaxweynihii lixaad ee Tanzania iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay oo dumar ah oo ay soo amarta dalkaasi ama soo marta dalkaasi.
Dhanka kalena, hadal ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto waxay ku baaqeen inay ciidanka Sacuudiga ka baxaan gudaha Yemen si ay iyaguna markaasi u joojiyaan duqeymaha ayoo markaasi darooniska ay la beegsanayaan magaalooyinka iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Maxamed Cali Al Xuuti oo xubin ka ah guddiga sare ee siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay horey Imaaraadka ugu joojiyeen duqeymaha kadib markay ciidankooda kala baxeen gudaha Yemen. Imaaraadka waxay ciidankooda kala baxeen Yemen wax yar kadib markii uu hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimaalik Xuuti uu fariin u diray madaxda sare ee Imaaraadka in ay ciidamadooda kala baxaan Yemen si ay iyagana u joojiyaan duqeymihii ay la beegsan jireen.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Khamiista, dhegeystayaal aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.